Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xulashada dunida oo toddobaadkiiba laba jeer ka daawataan Horufadhi Media. Waxaan idiin soo jeediya alaab anigoo ah Injineer Yaasiin. Dowladaha horumaray ee dunidu waxay ku tartamayaan sida ay u heli lahaayeen diyaaradaha dagaal ee jiilka shanaad oo awood iyo karti leh, laakiin waxaa jira kuwa ayagu go'aansaday inay u guuraan marxalad cusub, taasoo ah in la sameeyo diyaaradaha xoogga ku geli kara oo burburin kara nidaamyada difaaca ee horumarsan. Sidaas awgeed, indhaha caalamku waxay diiradda ku hayaan marxaladii ugu dambeysay ee horumarka Maraykanka ee dayuuradaha jiilka shanaad ee loo yaqaano F-35, kuwaasoo inta badan ciidamada dunidu ay ku taamayaan inay helaan. Islamar ahaantaana dalal dhowr ah ayaa durba bilaabay wejiyada qaabaynta qorshe diyaarad dagaal oo jiilka lixaad ah oo mustaqbalka lasoo saaro, sida lagu sheegay bogga National Interest. Dowladaha farsameeya dayuuradaha dagaalka jiilka lixaad waxaa loo qaybin karaa saddex qaybood, waxaana safka hore kaga jira Maraykanka iyo Ruushka, iyadoo dalka Maraykanku uu safka hore kaga jiro kobcinta diyaaradaha dagaalka jiilka lixaad. Waxaana taas usii dheer iminkana oo uu wadaa laba mashruuc oo midka koowaad yahay diyaaradda Stealth FX, taasoo bedeli doonta kuwii ka horeeyey ee F-15 iyo F-22. Tan labaadna waa mashruuca maraakiibta dagaalka oo ay ka dulkacayaan dayuuradaha dagaalka ee F/A-XX oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka, waxayna noqon doontaa bedel muddo dheer la sugayay in lagu bedelo diyaaradaha F-18 oo ah lafdhabarta ciidamada badda, looguna talagalay inay sugto amniga hawada sare ee maraakiibta diyaaradaha xambaarsan. Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu soo bandhigo diyaarado dagaal oo ay ugu horeeyaan F-35 oo ah nooca bedelaya diyaaradaha dagaal ee F-18. Sidoo kale, shirkadaha kale ah American Boeing, Lockheed Martin iyo Northrop Grumman waxay soo bandhigi doonaan moodheelo iyo fikradaha dayuuradaha dagaal ee jiilka lixaad. Inkastoo ay Ruushku sanado badan ka daaheen dadaalada loogu jiro jiilka lixaad marka loo fiiriyo Maraykanka, haddana Ruushku wuxuu sanadihii ugu dambeeyey ku guulaystay inuu burburiyo derbigii weynaa oo ahaa farqiga farsamada ee u dhexeeya Maraykanka, wuxuuna bilaabay dib u habaynta uu ku samaynayo hubkiisa si uu uga muuqdo fagaaraha caalamka ee safka hore. Bishii Julaay ee lasoo dhaafay, Ruushku wuxuu bilaabay soo saaridda taxanaha ah ee diyaaradda dagaal ee Su 57 oo ah jiilka shanaad, kadib muddo dheer oo la sugayey. Waxay diyaaradan dagaal ay mari doontaa tijaabo, iyadoo khubaro milatari ay si wada jir ah isugu raaceen inay ka gaabiyeen wixii laga filayey diyaaradan ee dhanka farsamada tiknolojiyadda, gaar ahaan marka loo eego diyaaradda dagaal ee nooca 57 ee Maraykanka. Waxaana tijaabooyinkan lagu qaadi doonaa horumarin iyo dib u habeyn joogto ah, sida qaabdhismeedkaas oo lagu kordhin doono qalab badan oo ka samaysan walxaha fudud oo aad u adag, qoryaha laysarka ah iyo matoorada casriga ah ee nooca Saturn 30 oo ay la socdaan qaybo cusub oo gantaalaha dagaalka casriga ah. Waxaa jira dalal ka gudbay ama ka tanaasulay dadaalkoodii ay ku dhisayeen diyaaradaha jiilka shanaad. Waddamadan waxay soo gaabiyeen islamarkaana ay garteen farsamaynta dayuuradahan ay qaadanayso wakhti badan, iyadoo qarashka ku baxayaana uu yahay mid qaali u ah. Sidaas darteed waxay garowsadeen inay muhiimad weyn u leedahay in diiradda la saaro tiknolojiyadda beri lagu baratamayo, halkii la isku dayi lahaa in lala qabsado tiknolojiyadaha maanta ee dowladaha safka hore ay kaga hormareen. Dhinaca kale, wadamada heerka labaad ee Faransiiska iyo Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriiska ay ka mid yihiin waxay ku jiraan heerarkii ugu horeeyey ee horumarinta jiilka lixaad ee dayuuradaha dagaalka ee FCAS ee loo soo gaabiya waxa loogu yeero nidaamka dagaalka hawada ee mustaqbalka iyo dayuuradaha dagaal ee Tempest. Wadamada heerka saddexaad oo ay ku jiraan wadamada ay ka midka yihiin Hindiya iyo Shiinaha ayaa ka shaqaynaya sidii loo horumarin lahaa loona casriyeyn lahaa tiknolojiyadda wax soo saarka ee diyaaradaha laga soo bilaabo jiilalka afraad iyo shanaad. Inkastoo nooca iyo fikradaha casriyeynta dayuuradaha jiilka lixaad ay ka shabihi doonaan tiknolojiyadda jiilka shanaad astaamo badan, laakiin astaamaha ugu muhiimsan ee diyaaradahaasi yeelan doonaan ayaa ah haykal diyaaradeed oo fudud iyo ganida gantaalaha ridada dheer. Marka la fiiriyo nidaamyada difaaca hawada wax ku oolka leh, sida nidaamyada gantaalada S-400 oo halis gelin kara islamarkaana wax ka bartilmaameedsan kara meelo fogfog oo hawada ah. Sidaas darteed diyaaradaha dagaalka ee stealth waa inay awood u yeelan karaan inay gudaha u galaan islamarkaana gubi karaan raadaalka gantaalada S-400 si ay u baabi'iyaan nidaamyada difaaca cirka iyagoo maraya masaafo aamin ah. Intaa waxaa u dheer in diyaaradaha dagaalka ee stealthka loo yaqaana oo sidoo kale ah kuwa ugu fiican ee dayuuradaha leh qaabdhismeedka fiiqsan, kaasoo guul ka siinaya dagaalka hawada ee cirka cir. Aragtiyada qaar waxay ku doodayaan in qaabdhismeedka diyaaradaha stealth.
Ay ugu dambayntii noqon karaan kuwo nooc duug ah, sababtana lala xiriirinayo tiknolojiyadaha dareemayaasha sare oo soo badanaya iyo in qaabdhismeedka diyaaradaha stealth aan si sahal ah loo cusboonaysiin karin si ay ula socdaan elektarooniyada diyaaradaha iyo hubka casriga ah. Sidaas darteed, waxay iftiimin doontaa muhiimadda ay leedahay horumarinta tiknolojiyadda tashwiishka ee dagaalka elektarooniga iyo difaacyada xanibaadda shucaaca. Laakiin marka laga hadlayo gantaalada ridada dheer, gaar ahaan gantaalada ka baxsan baaxadda aragtida ee nooca balastiga loo yaqaan ee tiknolojiyadda casriga ahi, waxay ku sii jiri doonaan diyaaradaha jiilka lixaad marka laga gudbo jiilka shanaad, sida ay khubaradu ku sheegayaan. Weliba gantaalaha ridada dheer sida AIM 120D runtii waxay ku dhufan karaan bartilmaameedyo in ka badan masaafo dhan ilaa 160 kilomitir. Si kastaba ha noqotee, awoodda gaarka ah ee aan hore loo arag ee gantaalada ridada dheer ee casriga ah ee xawaaraha sare islamarkaana ku shaqayn doona korontada, sida gantaalada British Meteor iyo gantaalada Shiinaha ee BL waxay ka dhigi doonaan diyaaradaha dagaal ee ciidamada cirka inay inta badan weeraradooda ka soo qaadi doonaan meelo ka fog cadowgooda. Dayuuradda dagaalka ee F waxay hormuud ka noqotay soo bandhigidda qaabdhismeedka shirka hore ee diyaaradda, taasoo ka caawinaysa duuliyaha dayuuradda dagaalka inuu arko wax walba oo ku xeeran si uu u helo kawarqabka sare ee xaaladda iyo deegaanka ku xeeran, iyo inuu sidoo kale shaashadda hortiisa ka arko xogta aaladaha dagaalka ee uu markaas isticmaali karo iyo xogta si guud dayuuradda uu markaasi wadaha ka yahay. Gantaalada ayaa sidoo kale loo habeeyey in laga rido oo laga hago shirka hore ee casriga ah, taasoo noqon karta sifo gaar u ah dayuuradaha mustaqbalka. Waxaana kaloo laga yaabaa inay bedeli karaan jihooyinka koontaroolada ee aaladaha iswada. Waxaana sidoo kale la rajaynayaa in lagu qalabeeyo dayuuradaha dagaalka mustaqbalka aalado talis, kuwaas oo cod ku shaqayn doona sidii loogu fududayn lahaa duuliyaha howlaha culculus ee dusha ka saaran. Mar kasta oo saldhigyada cirka iyo maraakiibta dayuuraduhu xambaaraa ay noqdaan kuwo u nugul weerarada uga imaanaya gantaalada halista ah, waxaa laga maarmaan noqotay in laga fogaado bartilmaameedyadooda iyadoo lasoo saarayo diyaarado dagaal oo awood u leh inay duulaan masaafooyin dhaadheer iyagoo wata hub badan. Sidaas awgeed, waxaa lagama maarmaan noqotay in lagu guulaysto lagana gudbo dhibaatooyin hadda dayuuradaha stealth ay leeyihiin, sida inay taangiga shidaalkoodu uu meesha gantaalada ee gudaha diyaaradda ay aada u yar yihiin. Waxaana xalka saxda uu noqon doonaa in la dhiso haykal diyaaradeed oo ballaadhan. Inkastoo ciidanka cirka ay saadaalinayaan in dagaalada hawada sare ka dhacaya ay noqdaan kuwo dhif iyo naadir ah oo ay suuragal tahay inay dhacaan dagaalo halis gumaad leh oo keliya, haddana waxay muujiyeen rabitaan weyn oo loo qabo in laysku dheelitiro habka gembiska diyaaradda iyo xawaaraha sare ay ku soconayso iyo inay islamar ahaantaaba qaadi karto culays aad u weyn. Waxaana u sahli karaa shuruudahan inay ka soo baxaan inay xoogga saaraan horumarinta matoorka leh xawaaraha isbedelaya, matooradaas oo isbedelaya xawaarihiisu xiliyada diyaaraddu ay hawada dhexdeeda ku jirto iyo si dhaqso ahna u bedeli karta xawaaraha, sida matoorada turbojet, ama inuu aad u yareeyo shidaalka xilliga uu ku soconayo xawaare hoose, sida matoorada diyaaradaha ee loo yaqaano turbofan. Sanado badan muddo laga joogo, khubarada dowladaha ciidamada cirka ayaa saadaalinayay suurtagalnimada guuritaanka diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, iyadoo aan loo baahnayn in culays dheeri ah iyo in laga fogaado khatargelinta nafta duuliyaha. Inkastoo ay xawaare sare ku socdaan soo saarista tiknolojiyadooda diyaaradaha droniska, laakiin ciidamada badda iyo cirka way ka gaabiyeen inay adeegsadaan sababo la xiriira qarashaadka iyo khataraha. Gabagabadii, sida ay dalalka dunidu weli ugu sii jiraan inay boos ku yeeshaan awoodaha cirka ee tiknolojiyadda adduunka, ayaa qaar ka mid ah khubarada militarigu ku doodayaan in qaabdhismeedka diyaaradaha jiilka shanaad iyo lixaad ee nooca stealth ay maalin uu noqon doonaan nooc qadiimi ku ah hubka, iyadoo ay ugu wacan tahay horumarka isdabajoogga ah ee tiknolojiyadda ka hortagga raadaarka, iyadoo gaar ahaan ay sababi karto adkaanta iyo horumar weyn lagu sameeyo qaabdhismeedka diyaaradaha dagaalka si fudud. Laakiin khubarada hubka ayaa dhanka kale ka jawaabaya in horumarinta tiknolojiyadaha tashwiishka dagaalka elektarooniga ah iyo nidaamyada xanibaadda shucaaca ay wax ka qaban doonaan nusqaamahaas.